Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Waxyaabaha caawa barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo qasan kadib weerarkii Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo Xamaas oo guulo waaweyn ka sheegatay weerarkaasi. Israa'iil dhankeeda hanjabaad ayay dirtay, sidoo kalena dowladaha Bariga Dhexe iyo kuwa quwadaha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkaasi maanta ka dhacay marinka Gaza ee u dhexeeyay Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Haddaba maxay dowladaha Mareykanka iyo kuwa Muslimiintu ka yiraahdeen weerarkaasi? Israa'iil maxay ka tiri weerarka xooggan ee maanta ay kusoo qaadeen Xamaas? Dhanka kalena maxaa Turkiga iyo Qatar ay ka yiraahdeen? Barnaamijkeena xogta caalamka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaargarooba isaga oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay xaaladda Bariga Dhexe. Kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas ayaa weerar culus oo dhowr jiho ah waxay ku qaaday ciidamada Israa'iil iyagoo adeegsanaya gantaallo fara badan oo ay kasoo tuureen dhinaca magaalada Gaza iyo hub kale oo culus. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa wariyaasha u sheegay in waxa uu ugu yeeray mitidiin Falastiiniyiin ah ay kusoo qaadeen dagaal cir iyo dhul iyo bad ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay inay ku jiraan dagaal, isagoona wacad ku maray inay aargudsan doonaan. Netanyahu ayaa amray abaabul ballaaran oo lagu soo daabulayo ciidamada kaydka Israa'iil si ay qayb uga noqdaan dagaalkaasi. Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa sii xoogeysanaysay tan iyo horaantii sanadkii hore, iyadoo tirada dadka ku dhintay Daanta Galbeed oo ah dhulka Israa'iil ay haysatana ay gaartay heer aan la saadaalinayn sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan go'aansanay inaan soo afjarno dhammaan dembiyada uu geysto gumaysiga Israa'iil oo waqtigoodii weerarada ay geysan jireen iyadoo aan lala xisaabtamin waa uu dhammaaday, ayuu yiri afhayeen u hadlay garabka hubeysan ee ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in howlgalkan oo ay ugu magac dartay Daadka Al Aqsa ay u adeegsadeen wax ka badan 5000 oo gantaal oo ay ku weerareen Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mintidiinta Falastiiniyiinta ah ay kula dagaalamayaan dhowr aag oo ku dhow marinka Gaza, waxaana ay dhankooda ugu magacdareen howlgalkaasi Seefaha Birta ah. Saraakiisha Israa'iil si cad ilaa iyo hadda uma sheegin tirada dhimashada, hase yeeshee warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in 200 oo qofood ku dhowaad ay ku geeriyoodeen weerarkaasi Xamaas maanta ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Xamaas ayaa baahisay muuqaal muujinaya dagaalamayaashooda oo gacanta ku haya ciidamo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ay ku qabteen dagaalka maanta ay ku qaadeen koonfurta dhulka ay gacanta ku hayso Israa'iil ee dhulka reer Falastiin. Gantaalada laga soo tuuray Gaza ayuu afhayeenka ciidamada Israa'iil ku sheegay ugu yaraan 2200, waxaana ay burburiyeen ama ay gubeen baabuur fara badan, gaar ahaana magaalada Ashkelon lagu magacaabo ee Israa'iil oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Gaza. Dhinaca kalena, ilaha caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 160 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqeymo diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen dhismayaal dad rayid ay degganaayeen oo ku yaala magaalada Gaza. Ku dhowaad 1000 qofood oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen duqeymahaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay weli ka wadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil ay wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, islamarkaana aan loo meeldayi doonin oo ay ku beegsanayaan dadka reer Falastiin. Dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Muslimiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalkan maanta Israa'iil iyo Falastiin ku dhex maray Daanta Galbeed, waxaana Mareykanku uu sheegay inuu si buuxda u taageerayo Israa'iil. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii Israa'iil uu u gaarsiin lahaa taageero kasta oo ay u baahan yihiin si buu yidhi ay isku difaacaan. Qoraal ay soo saartay waaxda difaaca Mareykanka ayaa waxa ay ku sheegeen inay hubanti ka dhigi doonaan taageero kasta oo Israa'iil ay isaga difaacayso sidii dadka rayidka ah looga badbaadin lahaa waxa ay ugu yeereen colaadda aan kala sooca lahayn iyo argagixisada, waa sida uu hadalka u yiri xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin.
Dhinaca kale, dowladaha Muslimiinta ayaa dhankooda siyaabo kala duwan waxa ay kaga hadleen dagaalkaasi maanta Israa'iil iyo Falastiin ku dhex maray Daanta Galbeed, waxaana dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha Muslimiinta, gaar ahaana kuwa sida weyn u taageera dadka reer Falastiin, ay sheegtay in wax kasta oo maanta halkaasi ka dhacay ay mas'uul ka yihiin Israa'iiliyiintu, iyadoona sheegtay in ay garab taagan tahay Falastiin. Dowladaha Muslimiinta inta badan oo ka hadlay dagaalkaasi waxa ay ku baaqeen in xiisadda la qaboojiyo, islamarkaana waxa ay taageero iyo garab xooggan u muujiyeen dadka Muslimiinta ah ee muddada dheer ay gumaysiga ku haysay Israa'iil. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha quwadda leh ee caalamka islamarkaana sida weyn u taageerta Falastiiniyiinta ayaa dhankeeda waxaa laga sugayaa warka ay kasoo saari doonto iyo nooca ay noqon doonto jawaabta ay ka bixiso hadalka kasoo yeeray Mareykanka ee ku aadan inuu si weyn u taageerayo Israa'iil, islamarkaana uu ku hubeynayo wax kasta oo ay u baahan tahay si ay isaga difaacaan, sida uu hadalka u yidhi, cadowga iyo argagixisada oo uu la jeedo Falastiin. Sacuudigu oo isagu la sheegay in waayadii dambe uu dhexdhexaadin ka dhex waday Israa'iil iyo Falastiin ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dagaalka maanta ka dhacay Daanta Galbeed, waxaana laga dhursugayaa nuuca ay noqon doonto jawaabta iyo mowqifka uu ka qaato dagaalka Israa'iil iyo Falastiin u dhexeeya ee maanta ka dhacay marinka Qasa. Wixii kasoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadan kasoo cusboonaatay dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay haysato, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xogta caalamka ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.